Wararka hadda iga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay ku waramayaan in duqeymo culus ay tan iyo xalay ay ka socdaan deegaano u dhexeeya Teedaan iyo Waabweyn oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana aada ugu dhow degmada Maxaas ee gobolkaasi. Wararku waxay xaqiijinayaan in maleeshiyada Al-Shabaab halkaasi looga dilay tiro aad iyo aad u fara badan oo dhimasho ee dhaawac leh, kadib markii lagu jibiyey dagaalkii shalay ka dhacay aagga deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Xuubey, ayaa goordhoweed waxa uu isbitaalka ku booqday qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacmay dagaalka shalay galab ka dhacay deegaanka Teedaan, kuwaas oo loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalka lagu jibiyey khawaariijta, islamarkaana uu weli socdo howlgal dhanka cirka ah oo duqeymo ay ka socdaan ilaa deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan, halkaas oo weli uu ka soconayo bartilmaameedsiga iyo baacsiga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Guutada shanaad ee uu hogaamiyo taliya Cali Xubey ayaa ku sugan deegaano fara badan oo gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka wadaan howlgallo ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba wixii soo kordha howlgalkaasi halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.